Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: naag jaahilada baan qabaa oo bilaa nafaqaa bay samaysaa, buu yidhi. Aniguna nin waxbartay baan ahay. Marka aan ku idhaahdo waxan aad walaaqaysaa wax nacfi leh oo manaafacaad leh maaha, way ceebsataa, buu yidhi, oo afkaygaga booda, waxba garan maysid bay igu tidhaahdaa, buu yidhi. Ee waxaa lagama sheekeeyo kijada dumarka ku jira iyo cuntada ay sameeyaan iyo waxaas lagama sheekeeyo, xishood bay igu tidhaahdaa, buu yidhi, afkaygaga boodaa. Marka waxaan doonayaa, buu yidhi, sida ragga iskaabuladahi ay isku nafaqeeyaan inaan isku nafaqeeyo, sababtoo ah dareenkaygii baa hoos u dhacay, awooddaydii raganimada ayaa baabaaday. Marka dawooyinka raganimada xoojiya ee bilaa dhibta ayaan jeclahay, buu yidhi, inaad noo soo sheegto. Haddaynu ku soo dhowaano ninkaas su-aasha uu ina soo weydiiyey, marka koowaad waxaa ka muuqata hadalkiisa in yasid iyo inuu samaynayo bahdilaad xaaskiisa, inuu bahdilayo. Weliba qoraalka qoraal dad kalena ay akhriyayaan buu ahaa, waa comment. Marka halkaasina ma fiicna oo inuu sidaa ninku xaaskiisa ula hadlo. Qofku hadduu cilmi leeyahayna waxaa wanaagsan inuu aadaab ay cilmigaa ku jirto. Haddii markaas aadaabtu ay ka maqan tahay, qolada Carabta waxay tidhaahdaa: cilmun bilaa adabin naarun bilaa xadabin, xusnun bilaa khuluqin zarcun bilaa thamarin. Haddii aanay qofka ibni aadankaa wada soconin cilmiga iyo aadaabtu, waa mid subxaan Allah, ama runtii waa arrin aada u xanuun badan. Xataa qofka ibni aadamka isaga oo digriyaya oo diintii ku dhaqmaya oo digrigii iyo xusnigii Ilaahay markasta ku jira, haddana haddii aanu lahayn dabci suuban iyo dabeecad wanaagsan, haddii aanu lahayn oo ummadii aanu xataa cilmigaa diinta aanu kusoo gudbin karaynin, waa iyadana arrin dhibteeda leh oo culayskeeda leh. Markaas marka koowaad waxaan kugula talin lahaa inaad isku daydo inaad xaaskaaga si degan aad wax ugu sheegto oo xasilooni ku jirto. Ninku marka uu xaaslaha yahay iyo marka uu iskaabulada yahay aanu xaas lahayn, waxa ay aada u fudud tahay marka xaaslaha uu yahay in la nafaqeeyo, aad bay markaa u fudud tahay. Ninkan aan xaaska lahayn ee laga yaabo weliba inuu keligii nool yahay oo aanu dadkiisii la noolayn, wakti bay ku qaadataa. Waxaa aad waa problem weyn oo waayadan dambe aada u soo baxaya, sababtoo ah cuntadii waxaa laga yaabaa inaanu garanaynba, xataa hadduu lacag haysto, sida la yskugu habaynayo ee la yskugu darayo. Haddii uu cuntadiina, waxaa jirta ragga wahsigaa xagga cuntada kaga badan oo cuntada samaysanka, weliba khaasadda markaynu ka hadlayno bulshadeenna, rag ahaan cuntada waxaad moodaa inaynaan u samaysnayn, way karaxsadaan markay cuntada samaynayaan, way dhibsadaan oo wuu ka caajisayaa. Marka halkaa nafaqooyin badan baa ku seegta. Marka laga hadlaayo ninka xagga dareenka xataa in lasoo kiciyo, waxa aada u fudud ninka xaaslaha. Arrintan aad ka dhawaajisay aad tidhi waa qof aan cuntadii kala garanayn. Cuntadu dumarkeenu nutritionka may wada baran, ama dadka dumarkaas bulshadeena Soomaalida, haweeney intay jaamacad uga soo baxday cuntada dabeetana odaygeeda u samaysaa way yartay. Waa fiil la barto cuntada nafaqadeeda oo waa wax adduunka iyo caalamkaba laga barto sida cuntada nafaqada qaabka looga helo. Laakiin innaka bulsho ahaan arrintaasi way nagu yartay. Way jiraan gabdho bartay, laakiin way yartay. Marka yacnihii taa kuma ceebsan kartid ama kuma caayi kartid, oo dumarka Soomaalida oo dhan bay kala mid tahay arrintaas, oo la odhan karaa yacni inay wax aanay soo baran ama aanay usoo baranin cuntadii aanay soo baran. Gabdhaheenu cuntada ma bartaan oo jaamacada uma galaan. Taa markaa haddaanay jaamacad u gelin oo aanay jaamacad ka soo baran, dumarkaasay kala mid tahay majority-ga ah ee bulshadeena. Laakiin waxaa jirta arrin aan jaamacad ka dhicin oo dumarkeenu ay yaqaanaan oo ah experience-ka, ama inay markaa gurigii markii ay guriga joogto ay si fiican cuntada ay u barato oo qaab natural ah ama experience-ka ay ka dhaxasho dadkii ka horreeyey Sida hooyooyinkeed iyo ayeeyooyinkeed, kadibna cunto fiican oo nafaqadeedu ay wanaagsan tahay ay samayso. Marka waxay isku daydaa wixii kaa qaldan ee aada isleedahay way ku qaldan tahay, qaab fiican uun ugu sheeg. Cuntaduna inay nafaqo fiican yeelato dhowr shuruudood baa ku xidhan, tiraba saddex shay baa ku xidhan. Cuntada goobta laga helayo ama laga soo adeeganayo in ay hadday qudaar noqoto hadday cunto kale noqotoba, meeshaas availability inay jirto, yacni in cuntada la heli kara dee oo lasoo adeegan karo, oo cuntada nafaqada leh ee la doonayo in la heli karaba de, oo suuqii laga heli karo oo goobtii laga soo adeegayay laga heli karo. Arrinta kale ee iyadana ku xidhan waa the way of cooking iyo the way of consumption. Labadaba waa lasoo qaataa marka xagga cuntada laga hadlayo, yacnihii sida loo karinayo cuntadii. Cunto nafaqale suuqii waad ka soo heshay, sidaad u karinayso waa muhiim, sidaad u isticmaalayso cuntadaana waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii aad hal mar uun cuntadii nafaqada lahay aad wada xerayso oo inta kale oo dhan aanad xilliyadii aad qaadanaysay iyo nidaamkii cuntada jadwalkii haddaanu kuu saxnayn, iyaga xataa cuntadu hadday nafaqa leedahay si fiican ugama faa'iideysan kartin. Marka waxay isku daydaa qaab degan oo xasiloon xaaskaaga cunto wanaagsan inay kugu kariso inaad aada uga dhaadhiciso. Dhinacan kale, dawooyinka ilaa hadda raganimada u wanaagsan ee raganimada u fiicani waa faytamiinaadka iyo kuwaas faytamiinaadka iyo macdanaha. Marka ragga loo qorayo ama la siinayo waa in prescription ay kusoo baxaan, sababtoo ah lama ogaan karo dawadan ilaa la ogaado marka hore xanuunada jidhkaaga free from ka ah. Yacnihii jidhkaaga hadday xanuuna ku jiraan oo dawada raganimada la doonayo in lagu siiyo, marka hore waa in xanuunkaasi la ogaadaa, waayo dawooyinka iyo xanuunada jidhka way isdiidi karaan oo dhibaato ayaa ka iman karta. Markaa isku day inay isbaadho, kadib dhakhtar aad tagto, kadibna sa aad ku hesho dawada. Wasalaamu calaykum.